Jaamacadda Hargeysa ayaa maanta lagu soo xidhay kalkii koowaad ee barnaamijka tababarka macalimiinta dugsiyada hoose dhexe, kaasoo iska kaashadeen Jaamacadda Hargeysa iyo sidoo kale Wasaaradda Waxbarashada iyo Sayniska Somaliland. Tababarkan oo muddadii uu socday ay ka faa'iidaysteen macalimiin ka socday gobolada Saaxil iyo Maroodijeex ayaa waxaa halkaasi lagu tababaray macalimiinta sida khaaska u dhigta dugsiyada hoose dhexe ee goobaha miyiga ku sugan iyo sidoo kale kuwa kale ee magaalada dhexdooda. Waxaana ugu horreyn halkaasi hadal ka jeediyey hormuudka kuliyadda waxbarashada ee Jaamacadda Hargeysa, Xamse Ibraahim Maxamed, waxaanu ka warramay muhiimaddii uu tababarkaasi lahaa.
Waxa aan dareensanahay baahi badan oo ay macallimiintu u qabeen barnaamijyada caynkana. Agaasimka ay soo agaasimeen qeybaha kala duwan ee Wasaaradda Waxbarashada iyo maamulka sare Jaamacadda Hargeysa iyo kuliyadda tababarka macallimiinta oo de Wasaaradda Waxbarashada u qaabilsan, intaaba waxaan uga mahadnaqaynaa maamulkaasi ama madaxdeedaasi fursadda ay macallimiinta siisay. Waxaanu annaguna kuliyad ahaan u taagannahay inaanu fursaddaasi fulinteeda standardka ugu sarreeya amba habka halka ugu sarreysa aanu dhigno, haddii aan la idhaahdo.
Gudoomiyaha Wasaaradda Waxbarashada ee gobolka Maroodijeex, agaasimaha cududa shaqaalaha ee Wasaaradda Waxbarashada, ku-xigeenka kuliyadda macalimiinta ee Wasaaradda Waxbarashada iyo Sayniska Somaliland iyo sidoo kale mudan iyo marti sharaf kale iyo qaar kale oo ka mid ah macalimiintii iyagu la tababaray iyo macalimiintii iyagu tababarayay macalimiintan ayaa dhammaantood hadalka iska dabamaray, tilmaamayna muhiimaddii uu tababarkaasi lahaa.
Maantana iskuulladii iyo ardaydii wax weyn baa ka bedeli doontaan, waayo waxaa laga yaabaa iyadoon tababar lagu siin inaad fasallada gashay, laakiin maanta markaad bishaa dhan aad qaadatay aqoon, ardaygii wax weyn baad ku celinaysaa, natiijadii ardayguna kor bay u kacaysaa. Waxaa kaloo tani soo kordhinaysaa aqoontaadii uu tababarkani kor u qaaday.
Waxaan aada iyo aada iyo aad u soo dhaweynaya idinkana 878-ka macalin ee iminka loogu talagalay iyaguna in service teacherska iyagoo shaqada ku jira in tayadooda waxbarasho kor loo qaado si ay u dardargeliyaan waxbarashada ama tayada waxbarashada guud ahaan dalka Somaliland. Mar labaad iyo mar saddexaad waxaa idin leeyahay, waxaad maanta bilowdeen idinkoo aqoon ma laydima odhan aqoon ma lihin, idinkoo aqoontii iyo shaqadiiba isku haya, in mar labaad haddana tacliintiina ama aqoontiina kor loo qaado, welibana laydinku sii carbiyo aqoonta cusub ee waxbarashada ee hore loogu guuray.
Mahad celinayaa saddexda gobol ee aan anaga u ahayn oo Balligubadle ama gobolka Hawd, ee Saaxil iyo gobolka Maroodijeex, oo saddexduba maanta gobolkayga ay kaga qayb galeen tababarkan, dibna ay uga qayb geli doonaan insha Allah. Aad baan idiin soo dhaweynaya, waana ku faraxsanay runtii sidaad u faraxsantihiin, aad ku faraxsantihiin cilmigaad hesheen ayaana leedinla faraxsanahay.
La dhiso capacity building macallinkii loo sameeyo. Macallinku waaye aragnimo uu doonay hadduu yeesho, aqoontuu doonay hadduu leeyahay, kama maarmayo in mar kasta de update lagu sameeyo oo kolba halka aqoontu marayso in maxaan ku rahdaye maxaa kale la socodsiiyo si ula jaan qaadi karo. De cilmigu isbedelayaa, maalin walba waxbaa soo kordhaya, aqoon cusub baa soo kordhaysa, skills cusub baa soo kordhaya. Marka guud ahaan macallimiinta maanta tababarka soo dhammaysanaya waxaan ku dhiirigelinayaa hal qodob: in isweydiiyo maanta markaa uu halkaa ka tago, bal muddadii bisha ahayd horta maxaa cusub ood faa'iiday, maxaa kuu soo kordhay, deetana markaad note garayso.
Macallimiinta aanu classmate-ka nahay ama xirfad wadaagta aanu nahay ee si ay noo midayso xirfaddan macallinimadu ee halkan fadhiya ee walaalahaya amaba maanta uu hoolkan uu suuro geli waaye ee xaggaa taagan ee dabadda ku maqan, waxaan kula dardaarmayaa wixii meesha aanu ku qaadanay ee laynoo dhigay, tacabkii layna geliyey. Waxaan aada ugu mahadnaqayaa macallinka Xabsi oo intii aanu meeshaa dhiganaynay maalin kastoo halka aanu nimaadno punctuality-ga meesha iyo attendance-ga inta ugu badan macallimiin badan baa malaa horta culays u dareemayay markaa uu la soo galay, xiisad kasta uu la soo geli jiray. Maalin kasta macallinkaasi uu inoo iman jiray, wax xaadiriya ma qorteen, yaa maqan, intaasuuna guri jiray. Marka rule-kaa horta adag iyo sharcigaa wanaagsanna isagana waa uga mahadnaqaynaa.
Aniga iyo macallimiinta kale ee la midka ah ee Jaamacadda Hargeysa ka shaqeeya ee waxbarashadana ku dhex jira, laakiin aan fursad u helin inay marar badan tagaan dugsiyada iyo waaqaca dhabta ay soo arkaan, waxay noo ahayd fursad aanu ku ogaano Waa maxay waaqica dalka ka jira marka dugsiyada hoose dhexe laga hadlayo?
Taada jaamacadda anigoo iskuba maleeyey markii aan in badan ba inoo turjuli waayo macallin ba inaan ahayn ayaa maamuluu garaaco ku mala aniga ma halkaas. Markaasuu waa adiga orodoo tag. Isbeddelkan cusub waxaan ugu mahadnaqayaa inaan muddo bila ag joogay halkii ugu saraysay waxbarashada.
Macallin aan lesson plan sidanin oo arday waxu dhigaya oon soo diyaarin oon qorshaysnaynin, iskuulladana badiyaa way ka dhacdaa xaqiiqatan. Waxa weeyaan ma diyaarsana macallinkaasi. Marka haddii sida adinku macallimiinta u tiinadan ilmaha yar ee mawhibada ku jirtaad ka soo saaraysaan aydin u tilmaamaysaan bay macallimiinta halka wax idin dhigan idin tilmaamayaan. Marka fulinteeda iyo dabaqaadeeda iyo commitmentkeeda idinka weeyaan xaggiina.
Guddoomiye ku-xigeenka waxbarashada iyo cilmi baadhista ee Jaamacadda Hargeysa, ahna gusimaha guddoomiyaha jaamacadda, Mudane Fu'aad Cabdi Obsiye, iyo sidoo kale agaasimihii hore ee wasaaradda waxbarashada, ahna siihayaha xilka agaasimaha ee wasaaradda waxbarashada, Mustafa Cumar Faarax, oo tababarkaasi si rasmiya usoo xidhay, ayaa iyaguna kelmado dardaarana u jeediyey macalimiintii tababarku usoo idlaaday.
Adduunku sidii horeba ma aha. Waqtigaa horeynu ka sheekeynayno waxaa laga yaaba technologyga maanta jira muu jirin. Imika waxaa jira waxa la idhaha artificial intelligence ama AI. Ardayga kalaaska kula fadhiya, ama tuulo ha joogo ama magaalada Hargeysa gudaheeda ha joogee, wuxuu mararka qaarkood garanaya waxaad sheegaysaa inuu sax iyo inaanu saxayn. Marka haddaan marka horeba adigu la soconin technologyga iyo adduunkan casriga soo socdo, dee waxay odhanayaan ardaydu waanu kala horeyna aniga macalinku hana kala reebo. Marka adaa laga reebaya, waxay ka dhigan tahay waa inaad ka horeyso. Anigu nasiib wanaag waxaan ka mid ahaa macallimiintii beriga primariga bilaabay. Macallimiintii waxay nagu oran jireen ina yaro caruur yaro baatiina, maxaa macallimiin kusoo celiyey, kori maysaane. Waxyaabaha markaanu isticmaali jirnay wuxuu ka mid ahaa inaan kornaan waxbarashada sii wadeena inay annaga nagu xidhantay.
Maanta aniga farxad bay tahay in arrin aan wax badan ka ogaa muddo laga soo shaqaynayey maanta uu hirgalay. Barnaamijka noo yahay barnaamij socon doona muddo 2 sano ah. Waqtiyada fasaxa hadeer kale magaranaysa ahayd waxaa soo noqon doontaan waqtiga summerka oo kale ama xagaaga, waa 2 bilood joogi doontaan, haddana December baa soo noqon doontaan. Saasuu 2 sano inoogu soconaya. Runtii idinkana aad baan idinka mahadnaqayaa 313kii bilaabay inay maanta halkan ku dhamaysanayaan.
Wasaab Cabdi Goole iyo Cawil Cabdi Kaahin, Telefishinka Qaranka, Hargeysa.